Baqayay shacab Soomaaliyeed oo dhaqaaqayna cidima hor istaagi karto. Taa horta waa xagga inaga dhiga. Tan kale ee reer Awdal, dhiyow, reer Awdal marka u horeysa haddaanad garanaynin waxa aad u dagaalantay, fir inaad dagaalanto wayba dhib yar tahay, laakiin you have to know dagaalkaagu muxuu yahay, what is your goal, aimka aad rabto inaad gaadho muxuu yahay. Reer Awdal waxa weeye waxaa loogu talagalay mashquulin. Dowladda Somaliland ba waxay ka baqaysay oo sirdoonkeedu u sheegay oo xog ay heshay in Ciise iyo Godobiirsay inaad Saylac, maxaan jeedaa, gobolkan Awdal iyo Salal miyaa la yidhahdaa iyo eriyadan inaa maamul goboleed ama dowladda federaalka ahi laga uriyey si aana Ciise iyo Godobiirsay u midoobin. Ba waxaa la yidhi, maxaynu samaynaa? Maxaan samaynaynaa? Soo xafladda Ciise kuma qabsanaya meesha haa xafladda waxaan dhahaynaa Godobiirsay oo meesha waa laga qaadaya. Ciise iyo Godobiirsay dhul lama kala sheeganayn, waxna iskuma haysan. Xaflad la qabsadayna dee cidna magaalo ma siiso, cidna uma diido. Signature ma aha. Yaale meesha marka la yidhahdana dee hadda Jirow, Lascaano yaale?
Ah, kasi.
Imse reer baa degaa? Hadda haddii la yidhaahdo Naaley Axmed ma degaa Lascaan? Haa. Jaamac Siyaad ma degaa? Haa.
Urila Mareexaan baa Degan Laascaanood.
Reer hebel. Haa.
Waxaan ka hadlaysaa ilaa iyo Absamaa degan, ma garta?
Marka Ereyga ah meel heble yaale.
Sidu waxa degan Koob baa degan, ma garta?
Fiiri.
Marka
Meesha laleeyahay meel heble yaale waa ereyada luuqad ahaan khaldan. War ciddii leh Godobirsana waa degan yahay, Ciisena waa degan yahay. Haddii la yidhahdo Ciise xagguu degaa? Saylac buu degaa. Godobirse xagguu degaa? Saylac buu degaa. Labaduba midna midka kale ma odhan kara ma dego, laakiin ujeedka laga rabo wuxuu ahaa, waxaa la yidhi aynu
in la kala dilo.
Ay nabadan kala dilo.
Ah, sirdoonku waa ku wargeliya, haa.
Wayna ku guulaysteen. Marka waxaa la yidhi Ciisa buuggan meesha ku qabsanaya, Ciise meesha buug ku xafladan ku qabtana isaga qaadanaya. War imise magaaladu Ciise kusoo qabtay? Dirna buu ku qabtay, Adhisabuu ku qabtay, Jabuuti buu ku qabtay, Jigjiguu ku qabtay.
Jigjiga.
Dee kulli misagaa le, ma Ciisaa leh? Ma rasuul baa Ilaahay soo diray oo la yidhi meeshii xafladda lagu qabto reerkii ku qabta baa leh? Ma aha. They know better than that. Laakiin dhalinyaro ma kasta ah baa la kiciyey oo la yidhi Saylac baa lalka qaadanaya, waa la sheeganaya. Dee adba sheego social media 30 sano, 20 sanaan joognaa. Dhalinyarada Godobiirsana Saylac way sheeganaysa, wiilasha dhalinyarada Ciisena way sheeganayeen. Weligoodna mid mid ka sheeganaya noloshayna maana arag. Mid u badan iyo mid yar maanaan kala aqoon. Laakiin Lughaye iyo Saylac marka la yidhahdo, dee Godobirsi iyo Ciise maba kala hadhaanba, Ciisaana Gurgura oo kale. Marka wixii loo dagaalamay baan la garanaynin.
Waa garta.
28 qof baa dhintay, 200 oo qof baa dhaawacmay. Maxay loo dhintay marka? Reer hebel meesha wax kuma qabsanayaan. Even haddii la iska daayo, Ciise iska daayo, maxaad ku dhimatay? You could do it adoonan cidna kaa dhimanin. Dadka laakiin qaar ba waxay moodayeen reer Awdal qaarkood ba waxay moodayeen dad qadiyad u dhimanaya. Way isku dhex jireen, waa la isdhex yaacay, ma garata? Marka wuxuu inuu kala miran yahay oo dee lays og yahay maxaynu ku dagaalanay, waxaasaan rabnaa. Reer Laascaano markii ay dhalinyaradu kacday, they knew what they waxay rabaan. Odayaashii iyo aqoonyaankii iyo garaadadii iyo kii Khaatumada ahaa iyo kii Somaliland ahaa iyo kii Puntland ahaa, kulligood Laascaana la isugu yimid. Waxaa la yidhi, dhegaysta, we don't care waxaas oo dhan, annagu Dhulbahantaan nahay, Somalilandna ma rabno. Labadaa erey bay ahayd. Maxaa rabtaan? Maamul annagu leenahay. Haye dhalinyaro, waan idiin samaynaynaa, waxaad rabtaan baanu idiin samayn. That's it. Laakiin mid wuxuu ku leeyahay Ciisaan dagaal la gelayaa, midna Somaliland baan dagaal la gelayaa, midna Isaaq baan dagaal la gelayaa, midna Amxaaran soo wadaa. That's confusion waxa keena waa midda. Marka waan islaamaya.
Su'aal ku weydiinayaa, su'aalan ku weydiiyey saaxib, maadaama ekay ee wax la yidhi waxaan isku raacnay hadda in maxay ahaydey Etoobiya cidday doontaba ha wadee, miyayna ahayn markaa in labadan reer ay isku yimaadaan si Etoobiya meesha looga saaro, ay iyagu ka wada hadlaan?
Horta gabadha Titor la yidhaahdo informationa badan bay haysaa. Siday had iyo jeer u hadashaana waxa weeyaan sidii ay nabadi ku jirto in labadan
Su'aasha ku soo laaba, waxaa tidhi labada reer iyo Saylac iyo Etoobiya maxaa iska galeen?
labada reer Maadaama ay Etoobiyaan la baqayo inay ciddii doontaba ha wadee, in labada reer intay isku yimaadaan si ay Etoobiya meesha looga saaro, ay walaaltinimo iyo isdhalkii iyo dib u xasuustaan oo gacmaha isqabsadaan sidii weligood ba isku ahaayeen. Arrintaa miyaynan ka habboonayn? Ayaa se dhalin kara?
Dhegayso, Saylac iyo Lughayo waxay ka mid yihiin maabka Soomaaliya. Mas-uuliyadda koowaad dowladda dhexe ee Soomaaliya bay saaran tahay. Reer Ciise la yidhahdana ma saarna. Sovereigntyga under the umbrella ama sovereigntyga Soomaaliya bay
Goy telefoon baa soo galay. Reesoga ka xun, war reesoga kaa xun, yar hagaaji.
Saylac
Intaa uu aamusan yahay anaa ka gaadhsiinaya Soomaaliya.
Iyo Lughayo ciddii timaada waxay ku soo xadgudub meel la maqlin.
Hadda aan kula hadlayo.
Inaad
Ma la maqlaya hadda?
Reesoga kaa
anaa yar qaato.
Su-aashaas anagu u dhamaynaya, waa meel buran marayaa. Marka Saylac iyo Lughayo sovereigntyga Soomaaliya ka mid yihiin, mas-uuliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya leh, ummadda Soomaaliyeed bay saaran tahay mas-uuliyaddoodu in laga difaaco cid kasta oo dibadda ka imanaysa. Waa waajib every Somali saaran. Taa haddii laga soo tago, waxaa hadalkayga haddaad maqlaysay, Saylac iyo labadan reer ee is haystaay waa jambal ay Somaliland waddo mooyaane, it has nothing to do with Ethiopia iyo Imaaraad iyo kama aha iyaga. Labada siyaasadood baa isku khaldaysaan. Ethiopia bannaankaa laga mariyey MOU-gii iyo Saylac iyo Lughayo. Hadday hunguriyeysana dee Soomaaliyay hunguriyeysay. Dhul Ciisena ma hunguriyeyn, dhul Godobirsina ma hunguriyeyn, dhul qabiil Soomaaliyeed ma hunguriyeysanine. Dhulka Soomaaliya meel ka mida ciddii hunguriyeysa dhul Soomaaliyeed bay hunguriyeysay. Soomaaliya oo dhan baana waajib ka saaran yahay. Number one, dowladda dhexe ee Soomaaliya. That's your answer, brother.
Waana qaadanaya intaa, waan kaa daba qaadanaya adoo iga raalli. Kuma dheeraanaya, yar baan odhanayaa. Sidaa haddaad u hadashay waa run, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Hawl yar haya habar si aad isku xigtide.
In minute haba, in minute, in minute.
Okay.
Adoo iga raaliya. Waxay ka dhigan tahay Soomaali hadday mas-uul ka tahay Muqdisho haddaan wala hadlayno, Afrikaan iyo Xabashi baa ilaali soo fadhiday, Turkiya balaaye jinni. Ma fahmaysaa? Soomaalidii way baaba'day oo nin kastiba calan buu ka taagtay. Laakiin dhulkan aad sheegaysay Gadabursay Ciise degan yahay Isaaq Soomaalineed baa laydhaa, calan Soomaalineedaa ka taagan. Waa kii ina Bixi sheegay markuu odayga intuu la fadhiistay ka cararay oo been loo sheegayay.
Kaale, ma dadka riyo ku noolkaad ka mid tahay?
Dhulkaa hadalka idaa waxaan aaminsanaya iska dhaaf.
Dreaming.
Bartana waxaan aaminsanahay, eeg hadalka iidaa waan ku dhegeysanayay.
Maya, inaadan adoo raalli ah.
No, hadhow waad weydiin hadalka, ha iga jeedin dee.
Aad dhegeyso waan
Eeg, Soomaalida kooga aqoonta leh kooga aqoon lahayn waa isku mid. Ha iga jeedin hadalka, hayadhe, waan ku dhegeysanaya, adna i dhegeyso adoo raalli ah.
Ma waxa aqoona Soomaaliya way baaba'day iyo Soomaaliyana ma jirto.
Dee Soomaaliya Maxaad u 10 iyo 20 calan u samaysatay?
Waan kaa dhegeysanaa.
Masraacdaan oo meel wala fadhiisataan.
That's a federal system. United States of America, we have 50 different flags.
Iyar dhegeyso walaalkay, iyar dhegeyso, eeg Hadal iyar dhegeyso, hay marintaade waa sida caalamku arkayo. Kowdhe waa kiina Bixi u tegay odagana lasoo dhadhaweynayey. Wixii waa la waayey.
Arjina waan ku salaamaya.
Walaal dhegeyso, kheer alla kusay, mudka yargal. Waa kii odayga ina Bixi loo aq imanaya qalka islaantii odayga, waa tii lasoo dhaweyn jiray, baabuuro khatara adduunyo, Farmaajona baabuur yar baa lagu soo dhaweynayay, mootooyo adduunyo, Maraykanku noo imanayaad moodaysay meeshan. Akhritaanka sidii loogu maawelo loogu waday, waa kii fahmay intuu la quraacday, waa kii iskaga tegay, qadadiina abi la fadhiyey. Iyaga Somaliland waxaa lagu dhibaateynayaa aqoonsi bay u baahayiin. Ina Bixina waa kii soo fadhiistay, waa kii hadlay sheegay. Odagan adeerkayaanuma odhanyaa ina Bixi baa waa magafe, waa gofane buuri, waa gofane. Isagaa diidaya aqoonta inaan helno. Markuu tegaya Addis Ababa aqoontay kaga xidhnayd badda. Haddii aqoontiisa la siin lahaa badda waa la iman lahaa. Iminkana Etoobiya waxay sugaysaa waa laba shay: inay Ciise Gadabursiis cunaan ay isdhameeyaan oo askar la keeno si loo yidhaaho waan kala ilaalinaynaa, sidaasay kusoo degayaan.
Yaa eg Firi, yaa ka shaqaynaya markaa? Yaa ka shaqaynaya?
Yaa ka shaqeynaya? Waxay ka shaqeynaya Soomaaliyeed iyo Ismaaciil baa ka shaqeynaya. Yaa ka shaqeynaya?
Ismaaciil Cumar Gala ka shaqaynaya.
Iyo in Gadabursiya ka shaqeynaya oo odayga la socda, ma fahmaysaa?
May de adigu Ismaaciil Cumar Gala si gaasa ugu qaxsataa, yaa ka shaqaynaya?
Waar dee Ismaaciil annagaa kaa naqano, adeerkay dhegeyso, waxaan ognahan kaa kuu sheegaynaaye.
Walaal, wuxuu doonaa kuwa hawa xaqiiqada loo baahan yahay.
Adigu taada hana marinin. Walaa xaqiiqada ma adigu miyaa taqaanaa?
Eg Maya.
Dadkan annagaa isdhalnoo isnaqaanee.
Ha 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 ha.
Sheedaad ka daawataa, waxba kama ogid. Cadhada yare Daaroodku inay ku qabanayaan Haddaas qabateen iniga inii taallaa kowdhe, laakiin reerkan waa tolka iyo raabtiga baa is cunaya oo is dhamaynaya.
Okay walaale, annaga annaga cidna isma hayno Walaale, dhegeyso.
Walaal, dhegeyso.
Fikirkaaga Ismaaciil baa ka dambeeya. Ismaaciil isagaa ku baraarujiyay anaa hadda kule arta okay.
Dambeeya haa, been buu u sheegaa, wuu isku diraa.
Mayaan hadli karaa aniguna? Mayaan hadli karaa?
Na bal mud yara galba nin gabadha qiilo badan oo hadal badan na dhegeyso. Annaga ku sheegnay Ismaaciil Cumar Gelle uu ku baraarujiyey Ciise. Yes, anaa hadda kule cartaa lagaga hadlay, ismadaydaa joogay, Daarood Ismaaciil oo dhan baa fadhiyey, dowladda Soomaaliya fadhiyey.
Waa runtaa, waa runtaa.
Dhegeyso.
Jiro, waa runtaa.
Ciidamo, dhegeyso, yaa isku diray? Waxa ka shaqeynaya waa nidaamka maamulka Somaliland baa ka shaqeynaya. Samaroonta qaadkuun ma oga. Ismaaciil Cumar Gelle Ismaaciil Cumar Gelle wuu ku khasbaya Jabuuti waa la baabinaya. Yes, anaa kule qofka ka shaqeynaya Jabuuti inuu baabiyana waa dadka raba inay Saalac dhiibaan, ama Samaroon ha ahaato, ama Isaaq ha ahaato, ama Ciise ha ahaato, waraaf wuxuu dana ahaado, ama Soomaali kala ahaado, laakiin qofka ka diidan.
Su'aal baan ku jiro, waa runtaa, waa runtaa, taa waan kugu raacsanay.
Ah, marka adigu baasha dhihin Daarood baa anigu
Su'aal baan ku jiro, iga jawaab. Iga jawaab su'aasha. Su'aasha iga jawaab, Jirow. Adigu waxaa tahay maanta nin, maxaad tirahdaan, Dhulbaanta ah. Markaad Carab keenaysid wadankaaga iyo dahabkaaga iyo fooxaaga la guranayo, ma kontraa bilaa macnayaad iska siini mise waad iska ilaalini oo indho adag baad u yeelani? Hooyadaa silkayga waa dhaladhalaa ku dhashay, anagu dhila
Na naagtan waa na adiga kaale walaale commentiga ma commentiga hoos kala sheekaysidid anaga gabadha waalal anaga bal mud noo yara galbal.
Warnaa hoostay naga caayaan, markaysid hoostay naga caayaan. War ma waa caaya damiir baan leenahay, maxaa dhacay?
Dumarka dumarka ma inaga
Maya walaale, commentide lalama sheekaysto, waa ku sidee?
Aye, dhegeyso, dhegeyso, waraali noqo, dhegeyso.
Adiga feker khaldan baad gadaysaa, feker khaldan baad gadaysaa.
Heesaan u jawaabaya. Ma galaya.
Walaale waa dad baa la waxa isku dirayaa, waa la yaqaanaa waxa isku baabiinaya dadka walaalaha waa la garanayaa.
Dhegeyso waryaa, ma galaya, dhegeyso. Haye, waxa dhibaatadaba noo keenay mataqaan Dhibaatadanba waxa keenay ma ku sheegaa?
Marka Marka adigu adigu qof baa ka dhex arkaysaa, waxaa dhahaysaa hebel.
Walaal, dhegeyso. Ma dhexarkay waa siday tahay, dhegeyso.
Anigu anoo hebel dhahaynba anoona hebel waxaan ogahay aniga cirahan maanta yimi.
Adigu taada hay marin. War ii maqal, maqal. Waryaa, waryaa, Jiir Jiirow, dhegeyso.
Dhegeyso.
Waryaa Jiirow, dhegeyso.
Nabalnayo naagtu buuq badana ama Faransiiska joogta. Dhegeyso walaale.
Kumine.
Eg cirahan aad arkaysid, dhegeyso.
Gabadha isku topic ma tiidin, isku topic ma tiidin.
Cirahan aad arkaysid, cirahan aad arkaysid waa daacad. Anaa hadda kule soo nin daar kuma jiro.
Wuu ku jiraa, wuu ku
Anigu soo nin daarooda ma yihi, wallaahi billahi tallahi waa daacad, waxba kama ogaa, wax badan ma ogaa. Xadhkahan oo dhan Muuse xirxiray, Muuse xirxiray, Muuse u dhiibay.
Muuse ka tagay buu hayaa.
Sababta okay ii kaadi sabab walaale
Madaxweyne markuu ka tago kalama fuulayn dooseygii ma hayo.
Walaale, ii kaadi horta dee. Cirahan aad arkaysa haddeer ee laleeyahay waxbu, wallaahi cira waxaan aaminsanahay 99% arrimahan isagaa rababa inuu soo afxidho oo meeshaa nimanka Ciise deegaankooda ay yimaadaan ka shaqaynaya. Caawana ciidankii ugu badnaa ka soo baxay la lugayay la dhammaan wuxuu joogaa jidhi meesha ku xigtay. Maxaa la dhahaa?
Dookhayga daaya soo qolka maad soo furan.
Ah, marka walaalle, annagu kuma hayno meesha khiyaali iyo been, beenna kuma hayno, beenna ma sheegano, xaqiiqada dhabtaa baa taabanana. Odayga Ciro wax badan kama oga, waa miskiin weeye Ciro, wax badanna ma oga, xaalado badanna waa haystaan, wax badanna waa lagu furfuray.
Laba eraan idhaahday.
Marka annagu si daacada annagu cid baanu ka dhex arkanaa iyo cid baanu maagana, annagu kama hadlayno.
Inaad
Adiga haddaa Ismaaciil Cumar Gelle ku kaxsan tahay dee meelaha ka mudaharaad.
Soo furatay sidaad doonaysid ma noqonayso.
Gabadha ma mucaaridka Ismaaciil Cumar Gelle
Kowdhe.
Ha wey Ismaaciil baa isku dirayay Iska
Adeerkay isagaa noogu yeedhay Carabta. Kowdhe, isagaa saxiixiisii ilaashan waayey. Lacagihii markii la cunay lagu isaga keligii maama, xitaa wasiiradan haysan anagu ee lagu feeteeyey ayaa sidii doona laga yeelay. Marka dambena kaca la yidhi dhabar jebinta Jabuuti bay wadaan Imaaraadku sa u faham.
Waa local, waa local waay. Jirow, inaad gabadha waa local dee. Gabadha waa local dee.
War Daaroodkan indhaha adag le muxuu yahay?
War Jiro Waxaan odhanayaa dee waxba meeshaas maad ku unsanaysaa
Badooda imika qolada soo furatay ku guursanaysa.
Ah, bal mudi yara galba ragga kale, dadka kale bal u dhiibo.
meesha.
Soo dhawow.
Ee jira yasi anaa yar hawl haye.
Sida sida sida.
Haa, inaad waa ku salaamaya horta marka koowaad dhammaan inaad qof walba dee aidigiisa wuxuu hadlayaa oo aqliyantiisa wuxuu fahmay dhib ma jirto, ceesha ceebna ma taalo. Waan ni wada salaamay. Horta arrintani waa mugii maxay ahayd Musabixi oo niqaam soo xidhatay oo niqaaman weeyaan, ciddii wadataabaha wadato oo xuduuda kasoo tallaabaysa. Inaadan waxaan maanta daawanaynay ciidamadii Cundhufiya Cadeyti joogay ee had ogaadeenkii iyo Ciisaha reerka meesha degan ayayaashay oo waxaan arkaya meeshii kasoo baxo soo baneeyo, Cafartii way dalbaadegaysaa maanta. Taasi waxay keenaysaa xagga loo soo wajahayana waa dareemi kartaa, because deegaankayagii gobolkii Awdalna intii Ciisuhu ka deganaana waa ka guureen, Etoobiya u qololeen, xagga Etoobiya u kaceen, xabad reeryo dhow way ka dhex baxeen. Shalay ilaa daraad buu guuritaan ku socday. Taasi waxay keenaysaa colaad horle, waa dareemi kartaan. Sheekadan horta waa sheeko Geeska Afrika ah, wax ka waaweyn baa socda. Buuguna wuxuu ahaa uun wax kolla buug iska soo dhigtay maray soo niqaamataba sheeko xuduudaha kasoo tallaabaysa ahayd. Maanta ciidamo kale waxaa arkay, nin kale waxaa arkay saraakiishii hore dowladdii Jabuutiya oo isaguna ku eedeynaya Ismaaciil inuu ciidanka Jabuuti bar kasoo dhigayo.
Dhar caadi u soo gelinayo de shacab kasoo dhiga dagaalamaya oo qabiil la dagaalamaya. Horta taasi wax badan baa meesha jira. Ciidanka arrinta kuley meel kale kuma socda, waxay uga soo baxeen Cundhufiya Cadeyto, waad dareemi kartaa xaga usoo socday ku wajahan yihiinna waa sheeko la qorsheeyey.
Muleya, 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 adoo raalli ah, waxna waa fikirka qofku leeyahay, waxna waa propagando.
Hadlaane.
Dhamaysta sugin adeeryo, barqaada ma jirtee, bar wadigii arkaaye, odigii orka oo daawada social media ila xalay leefkay socotee.
Su'aal ma Su'aal ma Su'aal ma ku diri, walaal.
Maya, su-aasha weydiin, laakiin hadlaan inadeer.
Inaan dhamaysta hayaa, hadhow baad i weydiin hadhow.
Waxba kama jiraan. War adiga maadaa noo yeedhinaya ciddaan la hadlaynin, ciddaan la hadlaynin. Who the fuck are you?
Dadkii.
Get the fuck. Adiga boqolkaad leedahay, boqolkaad maamulaysaa.
Iyo arrinkan ma raba inaan layga dhexgalay in arrimahayga.
Shut the hell up, yo.
Qolka waa isdhegeysanaa.
Yar sugdee walaal, yar sugdee, waa dad baa sugaya meesha
Dadku waxa way isweydiin karaan. Back off.
Okay, ku socon.
Dambayse weydii. What the hell are you talking about, Neo?
You don't have the right to direct me. You don't tell me what to do and what not to do.
Because
So you better shut up, you little Mine.
Listen, listen, don't Tell me to shut up, man. You fucking shut up, man.
Nigga, you can't even speak.